Banka joogiyo Soomaaliyoydin cadaan ka dhex socday. Hablasabanka joogiyo Soomaaliyoydin cadaan ka dhex socday. Saacadaanan ku iman nafta waan sasabayaa sidan ahayba mooye. Saacadaanan ku iman nafta waan sasabayaa sidan ahayba mooye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka qaranka ee Somaliland. Walaalayaal, waxaa weeye barnaamijkii la odhan jiray Sheeko Xariir oo aad toddobaadlaha ahaa. Waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cali Axmed Maxamed Sheeko Xariir. Waana qaybtii sheekada la yidhaahdo Lo Fadhi, qaybteedii hore. Sheekadan waxaa la yidhahdaa Lo Fadhi. Lo Fadhi waxaa weeye buur u dhow Yagoori. Waxay sinta ku haysaa Sool Seenid, sii jeedkeedana waxaa ku yaala dooxada Kubo. Halkaa buurtaa dhaladeeda Lo Fadhi, Maraykankii baadhayay saliidda ayaa degay halkaasna. Waxaa weeye goobihii uu saliidda ka helay ayay ka mid tahay. Waa dhul barwaaqo ah marka ay tahay guga ama dayrta hagaagtay. Waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Buurta dusheedu waa caris, soo jeedkeeduna waa cidcad. Diraacdii la odhan jiray Ismadaya ayaanu waxaanu anagoo deganayn oo halkaas gugii deganayn ka horreeyey ilaa iyo xagaagii ka horreeyeyba iyo dayrtiiba Cadaad Kulaale oo ah dhul la yaab leh oo afarta meysinba u samcan, geela iyo adhiga iyo lo'da iyo fardaha iyo idaha intuba meelo ay u dareeraan oo soo daaqaan ayay leedahay. Waa dhul haddii aad taqaano, marka aad xasuusato aad u muhanayso inaad tagto. Waa dhul aan u malaynayo inuu yahay meelaha ugu quruxda badan adduunka, haddii dalxiis ay noqoto, haddii ay deganaansho noqoto, haddii ay xoolo dhaqasho noqoto, intaba way kafayn kartaa. Waa dal yaab leh oo haddii dalalka shisheeyaha ahee xoogga lihi ay aqoon lahaayeen, inagula dagaalami lahaayeen oo isku day lahaayeen inay inaga qaadaan. Haynooga sheegina. Haddaba diraacdii Ismadaya bilowgeedii yaanu ka soo hayaanay Cadaad Kulaale, iyadoo muddo dheer aan roob helin, daaqiina laga idlaystay oo la xaalufiyey. Waxaanu u soo hayaanay xaggaa iyo Guddoonlaawe oo markaas ay ku yaallaan caws xoogaa cadda ah, roob aan badnayn oo ka da'ay diraacda horteedii awgii. Guddoonlaawe geedi dheer oo maalingaal ah ayaanu ku nimi. Haddaba halkaas ayay ahayd meeshii aanu deganayn in doora oo diraacdii markay baxday ay noogu soo gashay dayrtii, inkastoo ay noqotay dayr xumaad. Waxaa dhacday dayra dhaafkii ayaanu geelii u daaqageynay meesha la yidhaahdo Daranta ah oo Baranbancad oo ka mid ah Bancadde. Markaad Bancadde joogto, aad dhinac walba eegto, dhinac waxaa kaaga muuqanaya Buur Caanood oo waxaaba kugu dhow Sanirgood oo buurta cidhifkeeda ah. Dhinaca kale waxaa kaaga muuqanaya buurta Muyo iyo halkaas maxay ahayto iyo Garadag ayaa kuu muuqanaya. Intii aanu Guddoon Laawo deganayn, waxaa oodu noo kala go'nayd reero aanu aad isu dhadhalay oo gacal u nahay. Waxaa iila yaabka badnaa ninka la yidhaahdo Axmed oo la yidhi wuxuu qabay laba dumara, mida ay ahayd insi, midna ay ahayd jin.
Tii jinka ahayd iyo carruurteeda lama arki jirin. Hase ahaatee aqal baa u go'naa oo u dhisnaa. Aqalkaas habeenkii ayaa hadalka gabadha uu qabo Axmed ee jinka ah iyo carruurteeda hadalkooda la maqli jiray. Maalintii iyo habeenkii toonase lama arki jirin. Waxaa haddaba yaab lahayd, jinkii ayaa gabadhoodii yarad ka bixiyey. Yaradkaa Axmed baa qaatay. Innagu gabdhaha yarad innaga ka bixina ee gabdhaha yarad ma bixiyaan, ninka guursanaya ayaa bixiya yaradka. Waxaase jirta in Hindigu ay yaradka siiyaan ninka gabadha ka guursanaya. Haddaba tolow jinka iyo Hindiga ma waxbaa ka dhexeeyo? May xigta yihiin? Waaba isku dhaqan hadday saa tahay. Axmed baa markaa yaradkii geela ahaayee ay siiyeen jinku waxay ku xidheen shuruud. Shuruudda ay laba shuruudood bay ku xidheen. Mid waxay ahayd: Axmedow, geelaa innaba ha bixinin, sinaba cidna ha siinin, yarad ha u bixinin, wax kale ha u bixinin, gaafo ha u bixinin, geelaas adigu wanaad haysataa. Ta labaad, geelaas insigu geela ul bay qaataanoo way uleeyaane, geelaa ul ma taabsiin kartid. Axmed wuu arrintaa wuu ballan qaaday. Hase ahaatee maalintii dambe ayaa Axmed si ay ka noqotay mooyaane geelii buu bixiyey. Geeluu geela ka qurux badnaa oo ka caano badnaa oo ka carun badnaa oo weliba habeedna ma u lahayn. Geela kale habeed waa ka habeedda leh, marka uu la maalayo habeeddii oo gunguntatay oo yaryar oo aad saxara moodo ay caanaha ku daadata. Hase ahaatee waa layska dhamaa caanaha. Waxaa weliba la yidhaahdaa caano saxarale loogu heesi jiray, caano saxarale oo aan lagu saxan waana siin jiray. Waxba yaanan hadal idinku daaline, geelii jinka Axmed markuu bixiyey ayaa jinkii cadhooday. Si aad iyo aada ayuu u cadhooday. Axmed haddii aanay kabjarta ka dhigin wuu balladnaayo, ayaan buu lahaa, cawo iyo ayaan. Waxaa dhacday in gabay ay soo tiriyeen jinkii. Ilaa jinku yaab iyo ama kaag baan u go'aye gabyaa buu leeyahay. Waxa uu yidhi: Axmedow, waa geeraar weeye, gabay maaha. Axmedow, xirkii laawe, geeli xiita lahaa ee xariir qayta lahaa ee balahaawis lahaa, ma jin baad u xeraysay, ma insaad u xeraysay? Axmedow, xirkii laawe, geeli xiita lahaa ee xariir qayta lahaa ee balahaawis lahaa, ma insaad u xeraysay? Saddexdaas waa halo magacyadood. Ha la yidhaahdo xariir qayte, ha la yidhaahdo balahaawis, ha la yidhaahdo xiito. Saddexdaa halaad baa ku jiray geela jinku siiyey Axmed ee uu markii dambena uu sii bixiyey. Nimankii Axmed geela siiyey waxay jinku ka xanaaqeen geelii bay nimankii la siiyey uleeyeen. Marba adin baa duulay, jeeni baa duulay, madaxii baa duulay, hashiioo xubin xubin u sii duulaysa oo haddana libdhaysa ayay arkeen. Jinkuna waa ogaa insaasi dhacday, sababtaasuu gabayga amase geeraarka ugu soo tiriyey. Haddaba geelii kii jinka maahae, keenii insiga aynu lahayn, markii darantii Barabarcad aanu geynay oo geelii uu darmaday, waxay ahayd darantu iyo Bancadde markaas xaaluf bay ahaayeen. Geelii si aanu u yiblan ayaa dib isagoo cokan aanu ugu soo kaxaynay xaggan iyo Guddoon Laawe, halkaasoo uu ka helayey caws badan oo xoogaa cadda ah oo uu awalba ka yimi. Waxaa dhacday Guddoon Laawe waa meesha aan ku habaabay, waayo waa tuuro carisa oo isu wada eg. Anigoo 7 jira isiri geelii ka daba tag, tuuriba tuur ii dhiibtay oo aan halkaas dabadeed meel ceel yahay iyo meel biyo yihiin iyo meel aan ka imi iyo meel aan ku socdo midna aan garan waayey.
Waan ordaa, waan ordaa, waan ordaa, waan ordaa. So waxaan ka dhacay dhulaan dhulka ahayn oo dhinacii reerku iga xigay mooyaane dhinaca kalena waan usii socdaa, intaa waa sii fogaanaya. Goortay ahayd xiskin kulul ayaan ordi kari waayey. Qoraxduna waa kululay, meelaan biyo ugu hagaagana ma garanayo. Ma aan sidan biyo iyo baatoonna. Marba sidii xoolihii ayaan iska hadhwaraableeyey. Waxaan moodayaa haddaan iska socdo uun horteeda isaga socdo inaan reerkii gaadhi doono. Hase ahaatee markii dambe gartay inaan gurigu intaas in leeg ii jirno sidaa u fogeyn. Ma garan haddaba dib u noqo oo raadkaagii dib u raace. Waxaan sameeyey, waxaan u leexday midig in doora. Markaan u soconayana haddana bidixi baan qabtay. Waxba waan heli waayey. Wax kastaba ha ahaatee, waxaa taa igaga darayd wax xoola ah iyo wax dad ah sanku neefle maan arag. Waxay wax kasta waan sameeyey, waan qayliyey, waan ooyey, cagahan dhulka la dhacay, waan kacaa fadhiistay, naftii baa isugu kay timi, neeftii baa aad iiga soo bixi weyday. Hase ahaatee waxbaa itari waaye waxaasoo dhani. Markaasaan iska aamusay. Dabadeedna markii dambe iyadoo aan naftii ahayso ayaan geed hadhkii nafta kula eertay, halkii baan ku dhacay. Inaan suuxay iyo inaan gam'ay mooji. Markii waxaan sidaa ahaadaba, malaa goor ay tahay hadhka labadiisa gundood baa nin ila hadlay. Wuxuu yidhi, "War yarkan tolow xaggee buu ka yimi? Tolow ma nool yahay?" Halkaa dhuunta ah ayuu itaabtay. Markaas ayaan indhaha kala qaaday. Markaasuu yidhi, "Qoryo xero waa nool yahay. Ninku waa nin wadaada, madaxa duub baa ugu xidhan, wuxuu sitaa weyso iyo masalle. Masallihii buu dhigtay, weysadii buu furay, biyihii uu ku sitay buu igu qulaamiyey, madaxana wuu iigu shubay. Dabadeedna wuxuu yidhi, 'Isug, waxaan tukanayaa duhure.' Masallihii buu dhigtay, duhurkii ayuu tukaday. Goortuu salaaddiisii dhammaystay ayuu ila hadlay. Markaasuu igu yidhi, 'Kumaad ahayd?' Markaasaan idhi, 'Cali.' Markaasuu yidhi, 'Cali ayo?' Markaasaan isu sheegay. Markii aan isu sheegay ayuu yidhi, 'Yaa tahay?' Iyadana waa u sheegay. Goortuu aad ii waraystay ayuu i gartay. Wuxuu gartay reerkii oo dhan. Wuxuu ii sheegay waxaanu isu nahay. Halkii ayuu damcay inuu aanu iska raacno oo gurigii uu yaqaanay yidhi, 'Anaa gurigii ku geynaya.' Ayaan dhaqaaqi kari waayey daal awgii. Waxaan u malaynayaa inaan galangalcoobay. Galangalcadu waxaraha, weylaha iyo nirgaha intaba way dishaa, laakiin dad ay dishay ma maqal. Galangalco waxaa la yidhahdaa markaad in badan socoto ama orodo oo inta in ka badan taagtaada. Markaasuu wuxuu yidhi, markaan dhaqaaqi waayey, malaawaad galangalcowday. Dabadeedna tuurta ayuu igu qaaday. Wuxuu marba idhigaba. Markii dambe ayaa waxaan ku yidhi, 'Anaa iska soconaya, bal waayahay dirgo,' buu yidhi. Daawadayaal, halkaan idinkala hadlayaa waa xarunta London ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad daawanayseen sheekadii Lo Fadhi oo ka mid ahayd barnaamijkii Sheeka Xariir.
Ka joogiyo Soomaaliyoydin cadaan ka dhex socday. Habla sabanka joogiyo Soomaaliyoydin cadaan ka dhex socday. Saacadana ku iman nafta waan sasabayaa sidan ahayba mooye. Saacadana.